May Makuzi wallahi
Libaax baan ahay, libaax. Ma fahamtay?
Mufasa.
Libaax baan ahay.
Miya?
Libaax.
Barigii sidaan
Qalbiyaal isu waashay.
Fanaanka waa inuu ahaadaa like rijaal. An naftirkiyaa gym iyo hoolaan wadaa.
Ah, adiga malil iyo leyl waa ladi waayo lama.
Ya.
Oh my gosh.
Oh, heestiisa.
Anaa.
Love, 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 I love you. Maalin iyo layl waan ladi waayo, laabtaydana kugu qorayo. Love, love, I love you. I love, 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 I love you. Horta buug miya ayada marka wax lagu qorayo?
Laabto maxaa ula jeedaa? Laabteeda kuu qoray, what does it mean?
Saan waaye.
No, no, Laabta dee.
Saan waaye.
Xaga waa in ma fahamtay?
Roob.
Warniyahow stone.
Hadda kugu qorinoo laabta.
Wadnihi ay
Ne. I
love
love
you.
Love you da hoose qoran.
Ha, yuda waa kaas. Waa keentay. Waxaa mahaye. Waa kaas.
You.
Laakiin hadda Waxaan weydiinaa.
I love you. Waan ku jeclahay.
Maadaa isjecel marka Rockstone I love you aa ku qoran?
Anaa dhow imo laabteeda kugu qora xayaati.
Yaa.
Laakiin hadda adaas ku qortay mogtahay.
Ma xayaatiya ugu qoray, laabteeda ugu qorano ayado.
Hadda meesha magacaaga waa kan.
Adaas jecel markaa.
Taas ay ku dishay.
Ah.
Ah, so What up, what up, what up, what up, what up?
Okay.
You my best beautiful people. Are you guys another beautiful day? Zero zero is good to be my beautiful people. Aad baa mahadsantiin. Adduunka meel baa ku joogta, aad baa idiin salaama. Maanto, as you can see, my brother Asad Baqadid ayaa marti ugu dhahay barnaamijkeena oo ah hey. You're gonna see YouTube-kiisana hoostaana idiin soo dhigaya.
Ciyaalka xaafadda. Yep.
Brother, adoo prank
Like and comment and share and subscribe. Subscribe dadka qaar aa dhaho moogta.
Kabum bum bum. Kasi yaa kale the big man. Mufasa. Mufasa, Mufasa marka idiin Mufasa ku macnay.
Makuzi. Horta ariga Makuzi wallahi meelaa ku maqlay.
Magacay ku ciyaaray ninka.
May Makuzi wallahi
Libaax baan ahay, libaax. Ma fahamtay?
Mufasa miya?
Libaax baan ahay, libaax.
Wicked.
Bismillah.
Libaax miya? Okay, fiir Mafuzi. Ana asidaa lidhahaa libaax moo.
Lufusi ba.
Mafuzi.
Ninka dagaal buu rabaa.
As you can see, my beautiful people, dhinacii kale waxaa jooga my brother Guleed Cabdi Mufasa. Mufasa waxaa la libaaxa waxaa daawata filimka The Lion King.
Amba asidaa la fasir asad.
Ade Asad waa carabi waa. Anigana Rockstone aa dhahaa dhagax. Libaax ayaa difaacayo. Libaax ayaaba difaacayo. Libaax baa dhagax soo guriysana. Hay hay. I think maanta waxaa u malaynaya is gonna be Very very different.
Difference.
Big big thing.
Ladies.
Queens ayaa maanta saaran.
Waxaa noo taagan maanta the one and only Farxiya Fiska and Yurub Genyo.
Oh yo yo yo.
Waa laba legend dabcan.
Haddaa intaana barnaamijka bilaaban waxaa tiri labadaba aadan u taageeraa.
One iyo two.
Ay ku kala yihiin.
Yep.
Guulada Cabdi sidoo kale saas wey.
Exactly.
Dad badan garanayana waxay dhaheen yes. So marka we gonna see.
Waa laba codkoodaba laba codadkooda wax kala codkooda labadaba.
Fantastic.
So marka waxaan sameynaynaa barnaamijka hore saa u daawateen comparison, waa isku barbardhigaynaa, barbardhig.
Barbardhac.
Yes.
Waa la isbarbar dhicina.
We compare.
Eeg eeg.
Waa la isbarbar dhigaa micnihi.
Ha.
Alaabtii aa Japaniiski maada waa ku weydiinaya Japaniiski
Waa ka yaabay ninka.
Jaakadaas ku taaban.
Jaakada qaali waa dhaya whoever, brother.
Jaakadaas ku taaban.
Saacadda maxaa euro miya mise pound waay?
Pound.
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 Yeah.
Pound.
UK pound.
Oh yo yo, very very expensive.
Naagtaa ka soo waran Elizabeth. Duqda ka soo duqda.
Lacag duqda ku soo reeya. So marka waa Yurub Geenyo iyo Farxiyo Fiska.
Yep.
Anaga fikirkeena un baan soo bandhigaynaa hadba saan u aragno. Adinkana fikirkiina waa muhiim as videoga ka horeysa u daawana Yep.
As a comment, as a comment.
Qof walba wuxuu leeyahay.
Qofka kiis.
So laba heesa soo kala xulnay, mid ah iyo
Mid ah Yurub Geenyo.
Farxiya Fiska.
Yep.
So we gonna see how. Okay, waxaan ku bilaabanaa Farxiyo Fiska. Maadaama oo heesta lagula jiro, heesaha kala badanaa waxay u badan yihiin heese ah maqal ahaan oo video lahayn. Marka waxaan soo xulanay heesa video ah.
Oo ugu dambeeyey, Kuwa ugu dambeeyey weliba.
Labadaba waa lagula jiraa. Exact. Ilaa iyo round 5 ay soconaysaa.
Saan jeclahay waxaa kula jira Farxiyo Fiska, the one and only, maxaa la dhahaa, Iskalaaji, waxaana soo geliyay Cabdiraxmaan Soomaali Bigman.
Aad baan inta uga salaamayna.
The big man. Marka Yurub Genyana waxaa kula jiro Mukhtaar Daa'uus.
Daa'uus.
Ninka gym.
Ayaa la dhahaa.
Ismaaciil Danan walaalkiis.
Weyn yahay ninka.
Wallah walaal.
Ismaaciil Danan walaalkiis ma taqaan?
Haa, horta waa isku egyihiin, maasha Allah.
Ismaaciil Danan walaalkiis.
Dheer yahay ninkan gymka, ninka loo talagalay waxaa ogtahay motivational iyo
Xoogin
ninka dharka maaragtay uu dheer yahay.
Macnaha fanaaniin waxaa arki jirta miya oo feerahooda?
Microphone saas.
Yeah, baba, look at me.
Waa fanaanka waa inuu ahaadaa like rijaal.
Look at me.
An naftirkiyaa gym iyo hoolaan wadaa.
Ah, adi dhib mala, ana waa heshiin maya. Ninka waa kala dhamaanay, brother. Waxa u soo qaaday bahal la dhahayo.
Ay ay.
Bahal waxaa siinayaa, brother.
U sheeg, u sheeg.
3 weeks bas oo qabanaya.
U sheeg, Guuleed, u sheeg.
Saddex ceeb maan, brother. 3 weeks aa siinaya.
Ay, ay, ay. Okay.
Waa full protein, brother.
No problem. Waa gaadhi ninkan, waa gaadhi doontaa.
Hadda may adaa ka darnaada horta adiga.
Waxaa arkaysaa, saaxib. Waraha Guled.
Yaa waay.
Codkii isbedelayba oo hormoonkiiya bahasha dhan bedelaa.
Ah.
Oh.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aziz soo soconaya taxaw.
Waan u ducaynaynaa wili Ah.
Hi hi.
Adaa yaa waay.
Ah, ay inga fara waa ku ducaynaa. We wish you good luck. Hey, nice, nice what?
Okay, sidoo kale kana waxaa soo geliya Howraar Music, ayaga naftirkooda salaaman yihiin.
Shaqo fiican ay hayaan.
Howl fiican ayaan video aad u qurux badan ay soo saaraan.
Farxifiska ku hormaraynaa. As you can see, hadda qof aan dooranay ma lahan.
Ma lahan.
Hees ahaan iyo video ahaan, fikir ahaan, qof walba fikirkiisu dhiibanaya. So we're gonna see. Wax xuma ma lahan meesha ku dhimanayso. Adigana codkiina muhiim waay. I think we're gonna start.
Yep.
Yeah.
Are you guys ready?
Yep.
Are you guys ready?
Yep.
Let's get it run round one, Farxifiska.
Qalbiyaal isu waashay, boqolyowga wadaagay, cishqigii iswakiishay, waa kamantaagaagay.
I think we're gonna go to Europe Kenya.
Sii socota.
Wow. Okay.
Barigii sidaan bala kula galay ha iska daabile.
Maxaa jira?
De waxa ma jira.
Mukhtaar lama gaaro, my brother.
Sii wada ninkana xoogaa yar de.
War adi ninka meelaha kala dagaalsan tahay.
Hay, me
Wallah walaalkiisa inta joogo. Walaalkiisa inta jooga, brother.
It's a good friend. I love you, my friend.
Way yaqaanaa weliba Ismaaciil Danan.
Wuu yaqaanaa.
Hore u soco, hore u soco. Dagaal marbi.
Oo baqe.
Walaa Guuleed, adi libaaxna waa la baxay, fulin waa waxaas.
Maya, aniga dagaal walaalahay ma la dagaalamo, ogtahay.
Adoo asad lagu dhaho u cabsanaysaa?
Fanaaniinta walaalanahay. Ha?
Adoo asad lagu dhaho see u cabsan kartaa?
Maya, maya, maya. Cabsanaya, cabsanaya.
Ha, libaax, libaax iska dhig, libaax iska dhig.
Waxba kama jiro, waxba kama jiro.
Libaax iska dhig, ha.
Oy, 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 oy. We waa aragnay round one. So what do you think round one?
Wax kale, wax kale, wax
Round one.
Farxifiska, Europe Kenya.
Farxiya Fiska all the way.
Are you sure? No, kala dhig.
For this one, yeah.
Hay saaxib.
Ani waxaa aaminsanahay Farxifiska haddii heestan townkeeda hal xaba ama laba kor loo dalici lahaa, hiid uu ahaan lahaa, laakiin hadda codkaana ujeedo xoogaa Yurub Geenyo ah, xoogaa codka maadaama town dheer ay ka heysayso Yurub Geenyo.
So ani ahaana markaa ka hadlo, qof walba wuu dareemaa heesta markay dhegtiisa kusoo dhacdo. Saaid waxay dhegtaygu u bagaysaa heesta Yurub Geenyo because
Cause sababtan kuu sheegaa, sababtoo ah townkeeda kor waa la kacay.
Townku u micnay dadka.
Townka yacni Waxaa jira yaa
Codka.
Falset.
Townka waa kaas ahaa.
Falset. Falset.
Marka kii oo ka heysas Yurub Geenyo wuu dheer yahay, kan xoogaa Fiskana wuu gaabin, cause nin kay la heysasa aa umalaynaa in xoogaa okay.
Yar dabcinaya.
Ha, aad Marka haddii loo dalici lahaa, okay ahaa, laakiin hadda Yurub Geenyo maadaama kor ka heysayso codka taas dhihi karaa.
I like it. That's actually good example. Waa aragna round one. I think round one ani waxaa siiyey Yurub Geenyo.
Anna Yurub Geenyo.
So the game is 2-1.
2-1. Yep.
Let's go to round two. Are you guys ready?
Unfair, but okay. Sii socda.
What you mean it's unfair?
Ma no problem, no problem.
Brother.
Sii socda, sii socda.
Taageerada iyo codka kala saar.
Kala saar. Meesha anagu wixii sitani.
Sii socda, sii socda, sii socda.
Ah, okay.
I think we go.
We go.
Xiisaha igu weyne waqayka ama yabaalin.
I think we should move to Yurub Geenyo.
Ah.
Axsanow, haddaan bidhaantaada arag waan bukoonayaa, bastay noqonayaa, waan bukoonayaa, bastay noqonayaa.
Ana waxaa idishay oo mataqaanaa, brother. Wallahi, to be honest, waxaa idishay.
Codka markaa heesaysa, heestiina adiga iska gedi kartid si ugu raaxaysanayso. Baxsano waan bugoonayaa.
Kadeg kadeg Kadeg.
Bustay noqonaya, waan bukoonaya.
Yeah.
You got me?
Woof.
It's like smooth.
I feel This time This time I feel this right now.
Goosebump hele. Hadda ma aragtay? Yurub Geenyo.
Yeah. I feel the song.
Ha, xoogaa codka
She was talking to me, I think. I don't know.
Dhinac kale isku ragsiya.
The opposite.
No, no.
Bukoonaya.
Ilaa ninka maanta oo dhan ninka wuxuu meesha saan ugu jiro ninka position ku joogo ka xun yahay, no?
Ah. Ciilka.
Ah, maybe.
You love to meeshaas kula joogi lahayd, brother. Oh, Yurub Geenyo.
We have no comments about that.
Oh.
We continue our mission.
We're gonna continue our mission.
Okay.
Ay, what about you, saaxib?
Aniga no, tookadan waxaan siin lahaa yacni isturukeyska iyo jijibiska iyo qaacib ciyaarka iyo waxyaalahaas Farxiya Fiska.
So what about
Yep. Codka kama hadlin, laakiin Ha, codka adi usoo wareegta hadda.
Codka.
Ha, ani tookadan waxaan ka hadlay qaabka loo soo
Markan moogtahay. This this battle codkeeda fantastic waaye, pure waaye. Waa maqlaysaa.
Yeah.
Ha, ha. You feel it, goosebumps.
Ah, goosebump.
Maalka
Xadda, xadda, xadda.
Xadda kakacis.
Xadda ambulance camal. Piu piu piu.
Xilwida le waay.
Hey.
Waan bukoonay.
Ay, bas bas bas.
Sug, sug, da, da, da.
Kada ma ku celinayo.
Hal mar, one more, one more, one more.
Ku celinayo. Dadka
Dadka waxaa aragtay
Nolosha laga qabsanaya moogtahay.
Oh my God.
So, aniga ahaan-
Wallahi. Amazing alle.
So aniga ahaan waxaa siinayaa my opinion Yurub Geenyo, because mar walba waxaan rabaa wax aniga iga gadmaya asa shakhsi ahaan. Marka shakhsi ahaanna waxaa iga gadmay Yurub Geenyo heestan, to be honest. Adiga?
Anaa tookadan isjijibiskii qaabka ee hab ciyaarka waxaas Farxiya Fiska siiyey tookadan.
Farxiya Fiska. So adigana Yurub Geenyo. So still gameka waxa waaye 4-2, Yurub Geenyo afar wadato, Farxiya Fiska labo. I think we're gonna move to round three, so let's go. Are you guys ready? Round three.
Yep.
Naftu way subugtahay wadantii kalgacaylka i waraabi markayga.
Let's go to the Yurub Geenyo.
Bilicidaadu daa'us waa ii bogsiimo, waa ii badbaade, xasidii balaayaba eybowna baalmari.
Ish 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 ish, Yurub Geenyo heesta waa yani sidee rabtay ka yeelatay, sidee rabtay ka yeelatay. I don't mean like si xun, in a positive way. Sidee rabtay ay ka yeelatay, way ku raaxaysatay. I really love habkay u jiidayso, jiiditaanka weliba cod clean oo fasiixe aad daba socdo hadday la aragtay.
Badbaade.
But with that being said, markaan fiiriyo connectionka ka dhexeeya fanaaniinta Yurub Geenyo iyo Mukhtaar, Iskalaaji iyo Farxiya Fiska, I'm gonna give more to Farxiya Fiska iyo maxaa la dhahaa Iskalaaji, because they have good connection, say iskula cayaarayaan, iskula fahansan yihiin, is like dad yani hore isku yaqaano oo kaleeto.
Iskalaaji.
Laakiin tan haddaa fiirisid
Miskiinta qorsaar u qabtay.
Yeah, it's like
Waa ka
Ilaa daxoogii ku
Waa ka daynaya, waa ka daynaya, waa ka daynaya.
Waa ninkaa saaxiib Yurub Geenyo lagamaba agmarabo.
Ah, wallahi.
Maya, maya, waa masha Allah, waa fantastic. Ninkii kale Iskalaaji iyo Farxiya Fiska hana noqono. Chemistry ayaa meesha ka jiray xoogaha.
Chemistry.
Way isla socdeen markay Ciyaaraha moogtahay.
Ciyaaraha. Qaabka loo
Qaabka, haa, waa isku dhidhiibina markase.
Taasna waxaa siin karaa mataqaanaa, taas official video loo sameeyey, tanna dabcan waxaa waa meel show ama aragtay ahaan.
Yeah.
Wareysi ahaan.
Thank you.
So haddii ayada laftirkeeda tan loo sameyn lahaa video official saas camal, waa laga yaaba lahaa connection
Thank you.
Markaas.
fiican. Tan official video waaye, laakiin waxaan siin karaa
Waranta.
Aniga still
qaabka isla socodka iyo waxyaalahaas iyo fiska iyo haloo daayo.
Waa kaas.
Qaabka ha.
Nay, may still though, ani at this point waxaa siinayaa Farxiya Fiska ayaa siinayaa.
Ah.
Sababtaa ku siinayana waxa waaye because it doesn't matter haddaa stage saaran tahay iyo haddii kale fanaanko.
Connection waa connection.
Haddii waa inaad connection idinka dhexeeya labada fanaan. Haddaa hees isla qaadaysiin, waa inaad labadiinu meel walba taagantihiin, aad shidan kartaan oo aad ka dhigan kartaano meel dadka marka idin daawanaanay Dareemaano more excitement heesta ay ka gadmi karto, because waxaa suuq geynaysiin heestii suuq geynaysiin waa inay dadka meesha joogaan audienciga ka gadmi karto. So with that being said, waxaa siinayaa Farxiya Fiska iyo Iskalaaji markay timaado.
Anna ayagaa sii.
Anna iga siiya.
Waa isku wada raacnay this one.
Exactly.
Yes. Oi, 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 oi. That was one of the biggest comeback ee samaysay Farxiya Fiska iyo Iskalaaji.
Come back.
Biggest comeback. So qaybtan waxaan ku qaadaa dhigaynaa qaybta musica. What do you think?
Waan la soconayna.
So let's go to the, waxaan ku bilaabaynaa Farxiya Fiska iyo musicooda. Brother, without question, tan Uma baahno Europe game.
Game. Yep.
Music hadal la'aan.
Ismaaciil Danna tuma muusigan.
Wallahi dheh.
Haa.
Are you sure, brother?
Yep.
Ismaaciil Dhannow, brother, haddaad daawanaysid, anigana fanaanaa rabaa inaan noqdo.
Ismaaciil Danna tumay.
Laakiin this music, my brother, this music, wallahi alcadiim, been kuma sheegaya, waa iga gadan tahay.
Difference,
To be honest, this is another level.
Ta kalena waxaa tumay, maxaa la dhahay, the one and only Bashiir Hanuuniye legend.
Ato inuu
Ayada naftirkeeda aad u macdahay, laakiin labada music markiis barbar dhigo xoogaa this one.
Nay, totally buu haddii aad fiirisid heesto, heesta badanaa waxaa gada musica. Musican oo European iyo waa aad iyo aad u degan yahay, si yaroo degan, kadib oo dhexda kasii geliyey wax yaroo oo
May, ninka asoo indhaha isku haysto uu sameyno muusikan Ismaaciil Dan indhuhu isku haysta, anaa ogba.
Taas waa la weydiinaya.
Ah.
Music waa aragnay. Ani music waxaa siiyey 100% Yurub Geenyo iyo Mukhtaar.
Anna sidoo kale.
Oo haddana ma isku wada raacnay?
Haa.
Waraba adigana?
Anna sidoo kale.
Bro, another big comeback.
Yep.
So gameka saa u arkaysin korkaan idinkaga muuqdaa. Another big comeback. Musicina waa aragnay. I think waxaan u gudbaynaa roundkii shanaad oo ahaa kii ugu dambeeyey. Oo aan ku qaadaa dhigayno the best of the best of Let's go Let's go to the Farxiya Fiska iyo Iskalaaji.
Wax walba, wax walba. Wax walba kan waa round adagu noqon doona dabcan.
Naftu way subugtahay wadantii kalgacaylka iyo waraabi markayga.
Wow.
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 Another, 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 another level.
All right. Oh yeah.
Wow.
Let's go to the European iyo.
Buuxsamo burji iyo nasiib Allaha ka galay lama babac dhige.
That round though. That round though. Ish ish is a big round. Been idima sheegayo. Markay timaado connectionka. Say hadaa aa uga hadlay Yurub Farxiya Fiska iyo Iskalaaji. I really love markay banaanka joogaan habkay usoo socdaan. The way ay u qoslayaan.
Qaabka u ciyaarayaan.
What do you think, guys?
Aniga markii dhinacyo badan aan ka fiiriyey oo laastina ee tahay baasha Farxiya Fiska ugu shubi lahaa aniga tuukadan.
Farxiya Fiska
Qaababka iyo akshimada iyo xataa Hababka iyo waxyaalahaas ah.
everything.
Exactly.
Yeah.
Hay guriyada adiga.
Anna sidoo kale Fiska Iskalaaji, amazing chemistry, amazing talents.
Meesha video waa ku baxay waqti.
Yo, they was working good together, mogtahay. So I was feeling it, yeah.
Exactly. So marka waxaa is leedahay heesta waxaa dadka gadi kara marka labada fanaan ay isla shaqeynayaan, haystaan good chemistry.
Waxay ka hadleen inay matalayaan.
Yes.
Okay.
Exactly.
So
So laakiin aniga ahaan marka aan ka hadlo waa idinka wada duwanahay. Waxaan uga shubayaa Yurub Geenyo iyo Mukhtaar. First of all, heestan hadday soo baxday oo maxaa la dhahaa Farxiya Fiska iyo Iskalaaji. Second of all, heestan waxay jirtay waxoogaa badan ay ku jirtay 2018-kii soo baxday. Still though, for me waxa ani ila fiican Yurub Geenyo heesteedu. Sababay igula fiican tahay waxa waa markaa soo qaato codkii, markaa soo qaato at the same time mirihii, musicgii. Haddii aadan xataa oo jawi qaldana isaga jirtid oo ama iska caajisan tahay, heese ma ogtahay oo Ku dhibayaa jira maqalkoodu. Si kasta haddaa u daalan tahay in madaxa ku xanuunayo, anaa still do waxaa dareemayaa in heestan oo aan dhagaysan karo oo isiinayso hype yar oo degan, waan iskaga keliga iskaga fikiri karo. So with that being said, ana waxaa siiyey Yurub Geenyo iyo Mukhtaar. So who is the winner?
Yurub Geenyo.
Yurub Geenyo is the winner, as you can see right here. Congratulations, my sister. That was a big, big comeback, and I'm so happy. The next video wuxuu noqon doonaa another comparison oo isku barbardhig. Yaa soo qaadi doonaa? Adinkaa idin weydiinaya. Commentigoos kusoo qoro labada fanaana isleediin, labadaas fanaan waa isku qalma. Ilaa waa ka dhige Asad Baqadiid iyo qof kale, we don't care, because anaga we just gonna see siday tahay. So marka, my beautiful people, what was your last message, saaxiib?
Waa waxaan leeyahay last messagekeyga waxaa waaye labadan fanaan waa laba aad aan u taageero, one iyo two igu kala jiraan, waa dadan aad u taageero uga dambeeyo. Haddii Farxiya Fiska heesaheeda kale aad dhegeysan lahaydna, wax kale ahaan lahayd.
I respect that.
Marka Heestan keliya aan kolley fiirna qiimeynta heestan keliya maadaamay ku aadaneyd saanay naga noqotay, laakiin waxaan leeyahay fanaaniintaas hore u socda, dadan taageero ku xirnahay, daawado waaye. Marka waa idinkaasaayo, waa idinkaas.
Respect.
Kayf alxaal?
Intaana ka tagin, labada qof oo videodan soo duubayna waxaan leeyahay, brothers, shaqo fiican aan qabateen.
Hay. Hawraar iyo Cabdiraxmaan Soomaali.
Especially iyo dadka music soo tuma ayagana always they love to entertain us. Waa inay mar walba waxay u taagan yihiin inay anaga entertainmentna siiyaan. Ayagana shaqo fiican aan qabata, Ismaaciil Danan iyo Bashiir Hanuuniye. Legends, big respect.
Ismaaciil Danan iyo Bashiir Hanuuniye halkaanaan ka salaameynaa, muusikada macaan ee tumeen.
What was your last message?
My last message, horta waan ka xumahay, waxaan taageersanaa boqoradda codka, one and only Farxiya Fiska. But I'm very sorry, but Yurub Geenyo, you are legends.
Two legends.
You are 2019's queen.
The queen of the 2019 Yurub Geenyo. Big respect to my sister.
Congratulations.
Yeah, congratulations. So video halkaas kusoo gabagabeynayna. Aad baa umahadsantihiin, my brother. Thank you so much. Thank you and thank you for watching, my beautiful people. See you the next episode. Ram.